Wiilka maqaayadda tagay, soo live ka soo galay, soo fadhiya, isuu xaggaan fadhiya, qofka imaa karta i timaado laannu waxaan ma haystaan. Fiiri, wax markaad dacwoonayso, lawyerka wuxuu u baahan waxa ku dacwooto. Lawyerka dacwad ma qabanaa ilaa aad soo buuxiso. Hadduu lawyerka intuu dacwad kaa qabto, maxkamadda gey, maxkamadda soo celinay, waxay dheheen ma qaban karna, waxaan dacwad ma aha. Waa in proof in la helo, waa proof, ma fahamta? Marka wixii meesha ka dhamaatay calaacal iyo buuq iyo qayli ya. Midda kaleeto, akoonka maanta waa soo laabteen, subscribe waa soo wada laabtay, 1 millionkaa siduu kusoo noqotay. Anaana haya.
Lama arko.
Anaa kuu sheegayo, Daahir websitekiisa dadaa waxay u haystaan wax la yidhaahdo IT manager hire garaysan dehaas ee wax la yidhaahdo qualification access point ay haystaan, ma fahantay?
Sax.
Qualification access point iyaga haysto, every email soo dhacana oo websiteka loo soo diro ama se wax digital, dunidu waa digital, ma fahantay?
Sax.
Isana wuu arkaa, dadka managerada websiteka maamulana wuu arkaa, ma fahantay?
Sax.
Haddana websiteka waxaa ku xiran wax la yidhahda hay'adaha amniga Europeanka, websiteka waa ku xiran yihiin, hay'adaha amniga Maraykanka waa ku xiran yihiin websiteka, ma fahantay?
Sax.
Because Daahir Calasow, he's a center information intelligence gathering, luqadda Soomaaliya dadka ku hadlo Daahir Calasow waay. Qof Soomaali ah uusa aqoonina ma jiro, qabiil uusa aqoonina ma jiro. Taasna waxaa laga helaa.
Marka fiiri, Odagaan si looga ray karaa marka odagaan Daahir Calasowa si looga ray karo oo aan samayn karna ma jirtaa marka?
Fiiri.
Se
Odaygan waxaa looga fiiri.
Ninkan Daahir retire wuu diiday. Anaga waxaan rabnaa chance in la siiyo. Macnaha ninkii nagama wareegaye, goorma uu retire noqonaa uu nooga wareegaa? Marka saan aan xataa dadku inayna daawadaan aan u samayno ninkii waa
Odayga horta Odayga
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, maya, ani horta fiiri niyow, dhalinyarada hal xaboon raba inaan horta ka wacyigeliyo jirta Gurceelow, adna aan kaa wacyigeliyo. Niyow, Soomaalida say u maleeyaan iyo sida social media yahay labay kala tahay. Af Soomaaliyan ku hadalna, haddana af Ingiriis ku hadlanaya, hal maal akoon nooma furnaadeen.
Hawadaa lagu cunaa walaha, been maaha.
Fiiri, qarniga cusub aan ku jirno hadda, baraha bulshada ama social mediahu waxay noqdeen goobaha ugu waaweyn ee xog lagu faafiyo, dood lagu sameeyo, fikrad lagu cabiro, lagu wadaago oo dadku ay ku wadaagaan macluumaadyo muhiima. Oo micnaha waxaa laga guurayaa TV-gii iyo waxaa laga guurayaa iyo idaacadihii iyo wargeysadii, laakiin social media wuxuu leeyahay micnaha xeerar, mas-uuliyad iyo xaquuq iyo waajib sharciga uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Qofka ma dhaawici karto sharafkiisa, kuma xadgudbi karta xaquuq dadka. Waxaa jiri kara in defamation lagugu sameeyo, waxaa dhici kara harassment in lagugu soo dacweeyo, waxaa jira trade inaad samayn karin, waxaa jira copyright breach wax la yidhaahdo. Waxaasoo dhan micnaha laguma ogola adiga. Okay, wax privacy rightska ayaa annaga meelaha ugu waaweyn Soomaalidu ay ku baaba'da ah.
Cyber bullying ku dar, cyber bullying ku darkaas waa Waa isla crime waa, yes.
Dhegeyso. Dhegeyso, ee xogta gaarka ah waa micnaha waa asturnaanta waxaa la yidhahdo loo yaqaano sharciga asturnaanta. Wuxuu ilaaliyaa micnaha private rights waxa loo yaqaano xogta gaarka ah, sawirada aqoonsiga, macluumaadka caafimaadka, sawirada caruurta, xogta caruurta, waxaasoo dhan qofna ma shaacin karo. Okay, ma taqaanaa?
Sharciga adiga marka kuu ogolaado dukumentiga muxuu yahay? Marka qofka dukumentigiisa sharciga adiga kuu ogolaado?
Dukumenti qof aan soo bandhigaba.
Maya, sharciga dukumentiga qofka adiga kuu ogolaado.
Ma soo bandhigaba, ma soo bandhigaba.
Meesha ma soo saartay, laakiin waa hayaha tiraahdaa dukumentiyaasha sharciga.
Hadda Waa hayaa. Aniga fiiri, aniga investigative journalistan ah, waxaan haystaa capacity weyn baan haystaa oo unlimited ah aan haystaa. Maxaana isiinaya? Aniga waxaa soo maray, waxaan ka tirsanaa ururka suxufiyiinta Netherland kow, waxaan ka tirsanahay ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee caalamka ee loo yaqaana IFJ. Waxaan ka tirsanahay ururka suxufiyiinta Reporters Without Borders, wariyaasha aan xuduudka lahayn. Waxaan ka tirsanahay ururka xirfadlayaasha ee dabagalka ee Yurubiyaanka. Fiiri, maxaan haystaa marka? Xitaa aniga boorsadayda lama baari karo.
Ya.
Xitaa aniga kombyuutarkayga boorsadayda lama baari karo.
Maasgaraatiga aeroborada ku maraysa ma lagaa furi karaa?
Micnaha waa laga furi karaa kaas, waa airport baa askar ku mara, iska waa xili karo.
Yaa marka Sharci Bush ilmuhu dhalaa la baaraahe.
Maya.
Madaxweynaha Donald Trump.
Ilaa maa maxkamad lagala yimaado warqad, markaad journalist tahay oo diiwaan gashan, ilaa maa maxkamad lagala yimaado, qofna waa package, waa packagekaaga lama taaban karo.
Macnaha wuxuu ka wadaa anaa dadka fahansiinaayo security badgekiis wuu maraa oo macnaha laakiin lama furi karo.
No, tigidka markaa goosanaysid ma qoraa, ma tigidka markaa goosanaysa sharuudo ku jira miyaa jirta? Lama taaba karo miyaa ku jira? See lagu ogaanaya shacabka meesha maraa kamid too passengerka kamid taha meesha maraaya? See aad dhihi kartaa alaabtan wata lama taaba karo?
Kaas kama hadlaayo, kaas kama hadlaayo, kaas kama hadlaayo. Kaas waa waxaa la dhahaa immigration law waa la dhahaa. Kaas waa madax bannaan yahay qofka, waa la baaraya.
Ma jibi kartid.
Kaas kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa conductiga waa inuu raacaa oo follow gareeyaa oo community guideline-ka ilaaliyaa. Isaga mas-uul ka saaran tahay inuu sharciga ku dabaqo wax kastoo samaynayo.
Aniga hal midaan markuu sheegaa, aniga bilmetal Gurceel sharcigaygaa haysaa. Sharcigayga inaad haysatid oo aad heshid sharciga kuu banaynaa muxuu yahay?
Markaan ku baarayo sharciga ay banaynayo.
Markay baaraysa?
Ha, markaan ku baarayo, ha. Waa inaan ku aqoonsado qofkaa tahay horta, aan ku arko qofkaan ma Amerikaanba ama Soomaaliba, waa wadankii.
Macnaha aqoon, macnaha sharciga kuu ogolaanaya.
Wuxuusan Fahansaneen gere Gurceel, wuxuusan fahansaneen code of conduct iyo ethicska, waxyaabaha loo yaqaano iyo macnaha in la ilaaliyo wax la yidhahdo resource, ethical resource in la ilaaliyo. Everybody macnaha u sharxa box code of conduct u sharax, dadka ma yaqaanaane.
Marka waxyaabo badan oo annaga aan ku kaftanno sharciga ma ogola.
Waa la ogyahay, laakiin badanaa adiga waxaa tiraa qofkan waa soo baaray dukumentigiisa, adresskiisa, meeshuu degan yahay, meeshuu rootiga ka cuno, meeshuu ka soo adeegto, meeshuu ka shaqeeyo, meeshuu aado, meeshuu maro. Sharciga kuu ogolaanaya dahriishe oo
Fiiri. Aniga waxaan ku dhahay waxaan haystaa social power, soo maa? Social media power haystaa.
Ah, power haysta, ha.
Laakiin ani maxaa iga sarreeyaan ku dhahay? Waxaa iga sarreeya attorney legal power.
Sharciga kaa sarreeya adiga. Sharciga kaa sarreeya.
Ha, authority legal power iga sarreeya.
Haye.
Legal ba wax aniga soo gudbiyo dowladuhu iskama qaadan karaan ilaa ay hubiyaan.
Adaa lagu hubinaa.
Maya, wax aniga soo gudbiyaa la hubinaa.
Haye.
Dowladaha waa naga indha dhaadheer yihiin, indhaha quraanyada leeyihiin.
Waa la ogyahay.
Dowladaha qaabkay u shaqeeyaan maaha hebel baa yidhi weriyaa waxaan soo yidhi maaha. Dowladdu haddii aan tusaale ahaan Gurceel aan dhaho Soomaaliya wax ku dil jiray, waa in dowladuhu ay kusoo baaraan, lacag ku bixiyaan oo lasoo hubiyo in waxaan lagu eeday ay run yihiin.
Sax.
Dowladda ma qaadanayso Daahir Calasow waxaan yidhi, Gurceela waxaan yidhi ma qaadanayso.
Hubintaas maxaa imaanaya? Inaad dadka ka keentid hubku watay, taariikhdii, witness aa lagaa rabaa, timekay dhacday, meeshay ka dhacday, qofka soo u ekaa, dharkuu watay, tintiisa say ahayd, ma dheeraa, ma gaabnaa, waxaas laguma marsinaya miya? Adigu waa iska keeno rukub le dhaha leeda miya?
Hadda.
Ninka la yidhaahdo gabadhaan waa maxay taalatigeedu muxuu ahay?
Fiiri, fiiri. Waxaa wadataa baasaboorro ajnabi waay.
Ninka Jabra.
Maleeshiyana ma taqaan baasaboorro ajnabi niyo.
Maya, Maya, Jabra waa maxay saamaynta uu leeyahay?
Baasaboorka Soomaaliga iyo kaarka qaxootiga qiimo ka leh.
Niyo waa kuwa habaaran baa noo yimid.
Maleeshiyaankaas.
Horta ogolay. War ma lay maqlaa horta? Ma dadkaan ma dad xanuunsan ayagu dhimirka ma ilaayihin? War horta muud naga gala aad ka hadalne. Aliin hadduu aan leeyahay waaba la yaabanaabay.
Maxaa Qodaar miyaa kusoo garaacay?
War waxaa idka raba War waxaa
Waryaa, qodaar miyaa kusoo garaacay?
Inaad bal muud noo gal, muud noo gal, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ka rabaa marka nimankaani dadka la challenge garaynaya bulshada maxay kusoo gudbiyaan oo hadda ninkaan caynayo, aflagaadeynayo, dhahaya ninkaan taal sambuuskiisa inuu ninkaan waxaysto waa ognahay, laakiin fanaankeenna ugu weynaa lindharaan ku haysta waxaa ma hayno taalantigiisoo wataa, dadkiisoo wataa, dadka xigmadii ka guurtay in badanoo wuxuu sheegaa xigmaddu ay ka guurtay dadku. Haddaad aduu dadkii hore tahay, hadalladii hore dhihi jiray, araahda dhihi jiray, dad maanta waxaa yimid kaa yar la fahmaya ninkan hadalkiisa oo asaguna saamayntiisa wata. Hadda gabadha TikTok loo raadinaya maalin dhaweetay miidiyay timid, hal hadal kama nafahmin, 180 kunaana daawanaysay. Waxaa ka fahna male, bilaahi talaahi tulaahi tulaahi tulaahi, waxaa ka fahna male, ma jirin raadinayay. Macnaha dadku xigmada kuma dhisnaa dadkaan Qof walba saameyntiisa wataa, isagoo wadada hadlin oo saameyn wataa jira. Iyo nin hadal badan oo wuxuu roo maanta oo dhan hadlaya oo balaaqiya oo xagmada ku Gurceel. Hadda nin TikTok jooga ee ka daraamo badan ma jiro. Boqolaal baa ku dugan, nin malaayiin baa daawata. Waxaa arkaysaa mid hadlin oo laba kalma isku dari karo, afgarooco 10 milyan lagu dhufanayo. Waa yaabaysaa, waxaa leedahay kan waxaa laga dhagaysta xataa ma jire. Maxay tahay waxa lagu dhufanaya?
Qofka black magic uu sameeyaa, hal mar wuxuu ku akhriyaa. Wallah. Anaa is weydiiya.
Maya, waxaan ka hadlayaa marka. Waxaan ka hadlayaa ninkaas.
Inaad dhegeyso dadka fiiri, dadka fanaaniinta noo heysa, maaragta, dadka fanaaniinta noo heysa markay TikToka soo fariistaan ay hadlayaan, hal daqiiqa ma dhegeysan kartid mikrofoonka.